Xog iyo warbixin ay daabacday Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayay ku sheegtay in hoggaanka sare ee dalka Suuriya, oo uu ka mid yahay Madaxweyne Axmed Al-Sharac, saddex jeer oo kala duwan la isku dayey in la dilo isaga iyo rag ka tirsan golihiisa wasiirada. Warbixintaasi oo ay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa daabacday oo ay soo saartay maalinimadii Arbacadii ee shalay ayay waxa ay ku sheegeen in saddex jeer oo kala duwan madaxweynaha Axmed Al-Sharac iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda la isku dayey in la dilo, dilkana ay ka dambeeyeen waxaa loogu yeeray Islamic State qolyo ka tirsan. Inta Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay tan iyo intii sanadkii tegey ee ay xukunka hayeen, marka laga bilaabo Disembar 2024, la isku dayayo mar walba in la ugaarsado hogaamiyeyaasha, laakiin aanay suurtagal noqon oo ay kashifantay. Warbixintan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa waxa ay sheegtay inta badan arrimuhu inay ka dhaceen laba jeer oo ka mid ah in la isku dayey in lagu dilo gobolka ugu dadka badan guud ahaanba dalka Suuriya ee lagu magacaabo Aleppo. Wararku waxay sheegayaan kashifaadaasi inay ku timid amniga ragga sugayey ee ka tirsan ilaalada madaxweynaha iyo golaha wasiirada ragga ka tirsan inay aada u feejignaayeen, iyagoo haystay xog hore iyo guud ahaanba dhulka oo la ogaa markii horeba inuu ahaa meel halaq mareena oo dagaallo badani ay ka dhaceen ee lagu hoobtay. Wararku waxay sheegeen inay si aada isugu dayeen Islamic State oo ku xoog badan sida la sheegay dalka Suuriya, iyadoo meel gaara aanay degenayn, haddana lagu tilmaamay ciidamada ay haystaan dalka Suuriya gudihiisa inay ka badan yihiin ilaa 3000 oo nin, inay mar walba fadqalalo iyo dhibaato ka ridaan meelo badan oo ka tirsan dalka Suuriya, iyaga oo diidan isbeddelka dhacay oo doonaya mar kasta dalku inuu iyaga iyo wixii lamida uu markaa u go'doonsanaado. Laakiinse wararku waxay sheegayaan in si aada loogu dadaalay meelaha ay joogaan in laga ugaarsado, iyadoo ay ahayd bishii Disembar ee lasoo dhaafay ee sanadkii tegey in waddo loo galay oo markaa la isugu qariyey qaar ka tirsan ciidamada Maraykanka iyo kuwa la shaqaynayey, taasina ay keentay laba Amerikaana oo militariya iyo mid rayida iyo dad kale oo reer Suuriya oo ka tirsanaa amniga dalka Suuriya in markaa iyagana la dhaawacay. Laakiin taa beddelkeeda bishii Janawari ee sanadkan 2026 madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa amray in la weeraro goobaha lagu tuhunsan yahay kuwa dhibka ka dambeeya soona maleega ee Islamic State. Warbixin kale ayaa jirta oo Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee daabacday oo iyaduna ku saabsan wixii laga yeeli lahaa qolyaha Islamic State ee ayagu ku xaraysan kaamam amaba xabsiyo lagu hayay oo lagu ilaalinayay. Laakiin taa beddelkeeda Ameerikaanka ayaa ka waday dalka Suuriya, iyagoo geeya dalka Ciraaq oo halkaa lagu ilaalinayo, islamarkaasina dowladda magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq ay ballan qaaday wixii Islamic State ka tirsan ee gudaha la keeno dalka Ciraaq in la maxkamadayn doono oo laga abaalmarin doono dunuubtii ay galeen iyo dhibkii ay guud ahaanba geysteen. Dalka Suuriya oo colaado badani ay ka jiri jireen 14 sanana dagaal sokeeye uu ka socday oo lagula jiray Bashaar Asad iyo raggiisii magaalada Dimashaq, ayaa ninkan iminka madaxweynaha lafahantiisu ah ee Axmed Al-Sharac waxa uu watay jabhad iyadoo ah ta u suurto gashay inay xoreyso dalka Suuriya, xukunka lagala wareego Bashaar Asad iyo raggiisii 8-dii Disembar 2024, iyadoo la sheegay Axmed Al-Sharac laftiisu inuu Alqaacido ku xiraa jiray, islamarkaasina Ameerikaanka iyo qolyaha reer Yurub ay u aqoonsanaayeen argagixiso, oo weliba isaga laftiisa hore loo yiri ciddii soo sheegta in meel uu jooga lagu xiro ama la dilo waxaa la siinayaa 10 milyan oo dollar. Laakiin arrintaasi laga baaqsaday markii la arkay in ninkii jabhaddiisii ay dabada uga dhacday madaxweyne Bashaar Asad oo ay magaalada Dimashaq iminka ka taliyaan, ayaa loo diray ergey ka tirsan arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo haweeney ah oo lagu magacaabo Barbara, taasoo u sheegtay dhegtiisana ku dhibcisay Axmed Al-Sharac in laga daayey 10-kii milyan ee madaxiisa la duldhigay, iyadoo loo haystay inuu yahay nin argagixisaa, wixii hadda ka dambeeyana uu yahay hogaamiye la aqoonsan yahay. Wixii markaa ka dambeeyey aad bay ugu dadaalayeen madaxweyne Axmed Al-Sharac, madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee dalka Suuriya, iyo golihiisa wasiiraduba inay dalka dib u dhis ay ku sameeyaan oo ay isbeddel sameeyaan. Laakiin isbeddelka iyo dadaalka waxaa barbar socday culays xoog leh oo ka imanaya mar dhinacan Islamic State oo ayaga laftoodaba ugaarsanaya saraakiisha sare iyo madaxweynaha, iyo qolyo kale oo ah dadka kala duwan ee kala diintaha, kala dhaqanka ee kala afka ah, oo iyaga laftooduna dagaallo isku qaaday mararka qaar, sida tusaale loo soo qaadan karo halka la yidhaahdo Suweyda oo ay ku dagaalameen qolyo iyagoo ah dadka dega aagga iyo qolo kale oo ah qolada aagga degta, qolo laga tiro badan yahay oo la yidhaahdo Duruuska, iyo qolyo kale oo la yidhaahdo Badawiyiinta. Laakiin ay kula daaratay markii arrimahaas ay dhaceen dowladda Israa'iil oo weeraro cirkaa bilowday.
Iyadoo markaa qiil uga dhigaysa inay difaacayso Duruusiyiinta oo iyaga laftooda qaar badan oo ka tirsani xiriir ay la leeyihiin amaba ay ka soo jeedaan dhinaca dalka Israa'iil, oo qaar badan oo iyaga ka tirsanana ay markaa Israa'iil gudaheeda ay degan yihiin. Warbixinta Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa oo sheegtay saddex jeer in la isku dayo in la dilo Axmed Al-Sharac iyo wasiiradiisa arrimaha gudaha iyo dibadda ma aanay sheegin taariikhaha kala duwan ee la qorsheeyey, laakiin in uun saddexdaas jeer ay jirto, laba ka mida Aleebo ay ahayd ayay ka dhawaajiyeen. Laakiinse wax iska cad ayay ahayd mar walbaba dalka 14-ka sano burburka uu ku dhacay iyo dagaalka sokeeye ee Suuriya, dadkiisuna ay badnaayeen, in haddii xukunka la qabto Bashaar Asad meeshii laga saaray aan la oran karin maalin iyo labo iyo sanad ayaa arrimihiisu ku degayaan. Laakiinse iminka waxay u muuqataa qulqulatooyin iyada lafteedu ka jiray dhinaca milatariga iyo qolyaha kale ee Kurdishku hogaamiyo iyaga laftooda heshiis in la dhex dhigay, walow mararka qaar mugdi uu iman karo. Lama oga arrimahani sida ay yihiin, laakiinse dagaal ayaa lagula jiraa qolyahan lagu eedeynayo madaxweynaha iyo raggiisa inay ugaarsadeen saddex jeer oo ah Islamic State, walow meel gaara aanay deganin, haddana dhuumaalaysi ayay wax ku dilaan iyagoo isku dayaya mar walba inay ugaarsadaan. Arrinkan iminka lagu eedeynayo Islamic State ee la leeyahay Axmed Al-Sharac, madaxweynaha ku-meelgaarka, iyo labada wasiir ee arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ayay saddex jeer isku dayeen, waxaa sheegtay qolyo lagu magacaabo Saraaya Ansaaru Sunna oo iyaga laftooda farac ka tirsan ah, oo ah qolyaha iyagu ka dagaalama dhinaca dalka Suuriya iyo mararka qaar ay tegi karaan meelo kale. Wixii warar ah ee ku soo kordhay guud ahaanba iskudayga la isku dayay Axmed Al-Sharac iyo laba wasiir in la dilo laakiin aanay suurtogelin muddo saddex jeer ah iyo warbixinta Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, intaas ayaan kusoo khatimaynaa. Waanu eegi doonaa wixii kale warar ee soo kordhay iyo xog ee dalka Suuriya iyo xaaladihiisa. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.